Maalinta 8da Maarsa oo ah maalinta caalamiga ah ee haweenka dunida ayaa sidoo kale haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sidan oo kale ay u xusaan. Iyadoo munaasabadanna ay ka dhacday galbeedka magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dumarka hormuudka u ah ururada ka jira magaalada London. Munaasabadan oo ay ugu horeyn Jawaahir Baarqab ka hadashay ayaa waxa ay ku dheeraatay qiimaha dumarku ay u leedahay 8da Maarso.
Waa maalintii ciidda haweenka, waa 8dii ota Maarso, waa maalintii haweenka. Runtii waxaan isugu nimid meeshaan inaan wada cashayno oo aan xafladdan ismarxabayno, maadaama ay tahay maalinteennii dunidana laga wada xusaayo. Soomaaliya even kuwa jooga oo duruufuhu ay hayaan, ayaga laftirkooda waxay soo bandhigeen shucuurtooda. Annagana inaan table wada fadhiisanno, maadaama aan nahay haween Soomaaliyeed, inaan haweenka adduunka la qaybsanno ayaa horta ajandaha u ahaa, inaan iskugu nimaadno, isku marxabayno, aan nidhaahno ciid wanaagsan.
Maanta waa faraxsanahay, waa maalintayadii, waa 8dii Maarso, inagu maalintaan lahayn oo waa ota Maarso, waa maalintaan lahayn haweenku midoobay adduunkoo dhan magacu diray.
Intaa kadib ayaa qaar ka mid ah dumarkii ka soo qayb galay iiga warramayaan siday u arkaan maalintan laga soo dhex soocay maalmaha kale.
Caawa halkan waxaa isugu yimid haweenkii Soomaaliyeed ee deganaa magaalada London, ayagoo u dabaaldegahaya xafladda 8da Maarso oo ah maalintii haweenweynaha Soomaaliyeed, taas oo aan hambalyo ugu dirayno haweenweynaha caalamka ku nool, haweenweynaha Islaamka ah ee caalamka iyagana ku nool, haweenka Soomaaliyeed ee dabadda iyo dalka labadaba ku nool, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee dalka ku nool.
8da Maars habeenka caawa waxaan u arkaa habeen farxadeed. Waa habeenka aan taariikhda adduunka aan ku leenahay. Waa maalintii la aas-aasay haweenka Soomaaliyeed 1977dii, oo habeenka caawa sanad guuradeedana ay 35 jirsatay. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
8da Maarso waxaan u arkaa maalin ay dumarka Soomaaliyeed ay tahay maalinta ugu horreysa xuquuqdooda la siiyey oo micnaha loogu magacaabay. Marka 8da Maarso waa maalin farxad leh oo dumarka Soomaaliyeed ay aad iyo aad meel kasta ay joogaan iskugu tahniyeeyaan, waa iskagana warqabaan.
Caawa dareenkayga 8da Maarso, dareenkayga aad iyo aad buu u weynyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Baarliin Maxamed Nuur. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan qiimaha weyn ee global international ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Magacayga Bakiin Maaxi Macalin, anigoo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK, khaasatan magaalada London. Xafladdan waa xaflad hooyo, hooyo Soomaaliyeed oo dhanna meel walba ay joogto way salaaman yihiin. Waxaana leeyahay jira oo jooga. Thank you.
Xafladda caawa ka dhacday 8da Maarsa London waxaan u arkaa si qurux badan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana leenahay inay nala qaybsadaan insha Allahu gabdhaheena Soomaaliyeed adduunka dacladiisa jooga.
Horta 8da Maarso waa maalinta adduunka haweenka. Muddo 100 sano ah ayaa haweenku waxay u dagaalamayeen in haweenka adduunka la mideeyo oo xaquuqda haweenka loo raadiyo. Waagii hore waxaa la qaban jiray bisha February. Waxaa haddana la isku raacay in bisha March 8deeda laga dhigo.
Caawa waa 8dii March, waa maalintii haweenweynaha adduunka Soomaaliyeed. Waa maalin taariikh ku leh adduunka. Markii aanu qaranka jira ahayn oona dowladda ahayn si fiican loo xusumo haweenka. Marka waxaan leeyahay haweenweynahaas oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hooyooyinkeenna hambalyo ayo bogaadin ayaan u diraynaa haddaan anigu magacii fanaaniinta ku hadlayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waa munaasabadii maalintii haweenka, waa 8 Maarso. Waxaan la wadaagayaa amaan u arkaa inay tahay maalin muhiim ah. Runtii waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal oo runtii mar walbaba u taagan meel walba oo Soomaalida wax looga waxaynayo, gaar ahaan Baafe. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay Baafe. Maanta waa munaasabadan waxaan la wadaagaynaa adduun weynaha, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waana munaasabad aad u qiimo badan.
Sanad walba bishan Maaj 8deedii ayaa dumarka caalamka ay u dabaaldegaan, iyadoo dumarka Soomaaliduna ay ka mid yihiin dumarkaasi. Ayaa Soomaaliya waxay ahayd maalin si aad ah looga dareemi jiray markii la joogay dalka Soomaaliya.
Dabcan sidaad arkaysaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer London ayaa caawa si aad ah ugu dabaaldegaya maalintan qiimiga badan ee 8-da March. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.